Sharmudka eh saqajaan iyo meeshaa ka timaad la ogeeninbo. Is me my fault taking you back, wallahi billahi. Laakiin haddaan noolahay ciyaal iga badan bas. One fuck house, one normal house. That's not me, boy. Waqti badanaa isoo bahdishay. You're not gonna do that to me. Houses adi iyo waxa iswadatiinba iswasa. All of you are the same. I'm not fucking garami yani. Aqoona niimalihi, ma fahantay? Anaa iskaa bahdil dhulka adi iyo waxa. All of you are fucked up.
Jooji, jooji, intaa ka badan jooji, jooji, jooji.
Fiiri, Aniga mid weli waxaan hayaa karkaraya oo video raba inaan kusoo sameeyo uu dhahayo sida Seattle looga nacay naagtaas urayso.
Fiiri. Maya, jooji, maya. Weligaa
Ya saaxiib, aniga fiiri, waa xishooda 4 sano haayay weligay naagtaas labadaas coday weligeed meel walba soo dhigi jirtay. 4 sano aan lahaa ninkan waa kala dhammaateen, idhegeysta, ninkan waa kala dhammaateen, naagtaana isqabaan, ka xisho, ha meel ha dhigin, ha yeelin. Marka saaxiib, haddii afka farta laiska geliyo anna waa matagaa. Farta afka iga gelinaysaa.
Ma iska dhaaf, Wallahi, wallahi sharaf waxay ku jirtaa mataqaanaa weligaa.
Daahirow, laakiin halkaa waxaa ka fahanay codadka dumarka waxa uu kala gudbiyey ninka weeyaan. Saa taasna uu u diray, tanna uu soo diray.
Ma u kala gudbiyo, no.
See codadka dumarka ku kala hesheen labadiina?
May, may. Fiiri, taleefanka anigii asiga aan wax isku dhahaynay ayay naagtan qaadatay, aan isugu dirdirnay.
Kow.
Straight away way oroday, codkaygay qaadatay, intay masawir kusoo samaysatay bay naag soo dirtay. Markaasaan ku yiri, "Maxay tahay naagtan?" Markaasuu yiri, "Iyadaba waa kana codadkeeda haysaho, hadday kugu kekeentana meesha harid soo dhigo."
Isagu macnaha wuxuu ku yiri ka argoso cadaalad bu sameey miyaa?
Ah, soo ma arkaysid codadkeeda sii qabsuu yiri hadday kugu soo weerarto.
Marka ninka halkaa waxaa ka cad inuu isug sugulkow, halkaa waxaa ka cad ninku qofatan buu jeclaa. Marka sida caadiga ah qoftan ba hadduu yidhaahday hadday kusoo cayday adigana codkeeda waa tanacay, ninku waxa weye qofatan uu ku haystay sida cadaaladda ah aad iyo aad.
Nin wax barto.
Horta Dumar la'aan soo dhawaada.
Nin wax barto.
Dumar la'aan haddaa Ilaahay ka baqno waa jabteen. Waxaad ku jabteenna waa ii sheega. Hadda waxay Habi iyo Lusiino isku dileen kashka waay. Nin waay. Kashkaa tanna waxay duubto u diray, tan kale waxay duubto u diray. Waxay tan u dirto u diray, tan kale waxay dirtay u diray. Ninkaana hadda waxa labada gabdhood isku baabi'iyey garrahan waay, Faarax Garra waay. Tanna wixii ay soo duubto tan kale u diray. Saas darteed kuwii soo soy dumarland waa laga wataa, dhibcaa laga wataa, runta ku sheega, dhibcaa laydinka wataa.
War ninku ma garaa, ninku qabiilkiisa ma garaa, Daahir Calasow?
Ha.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Tufooyin quraanyo maana gaaday.
Yow.
Adkaa.
Yow, fiiri, si aniga wax aan iska kala wadana ma jirto. Wiilkan 4 sano ka hor isugu keen dambeysay. Ani asiga kir isma dhihin, kud isma dhihin, xumaan kuma kala tegin. Waan kala tagno, okay, warqadaydii waa ka qaatay, khalaas. Wuu ani asiga weligay kiri kud isma dhihin.
Muxuu isugu diraa Codkaaga muxuu ugu diraa naagta kale?
Waa isqabnay.
Anaa ku fahansiinaya, Daahiro, ani saa u fahman waay ninkaa moogtahay.
Waa isqabnay markaas.
Ninkan iyo gabadha hore oo ninkan Garre way isqabi jireen, way kala tageen, ugaasha isguursadeen, way kala tageen, soo ma ahan? Gabadhii hore isku soo laabteen. Haddee nin iyo naag marka isku soo laabtaana telefoonka waa iska dayacanya, dayacana la yiraahdaa. Qoftan teleefonkii ninkii ka xaday, waxay raadisay ugaaso iyo ninkeedii wixii dhex maray oo isqabi jireen, codkiisii dhaaftay, tii ugaasay dirsatay. Markay dirsatay
Ayada keed yaa siiyey ugaasa marka sheeg.
Ugaasta waxaa siiyey de ninkii qabay, ninka labada naag baa saa soo guursaday, soo maaha?
Hadda soo kuma dhihin dhibcaa laydinka wataa, Faaraxa isku dira gabdhaha.
Fiiri, fiiri.
Faarax Nabaduu ka shaqaynaya dee.
Hadda codkaan fiiri. Fiiri, fiiri, fiiri.
Haye.
Fiiri, wax yaraa ku tusinaa, wax yaraa ku tusinaya, fiiri codkaan.
I love you. I love you more than my life. Wallahi.
I love you more than my life. Fiiri.
More than my life.
Fiiri.
War qalbad.
I love you more than my life. Wallahi alcadiim. Waa ku baryaa. Baby, Please.
Dhegeysta, please.
Waxaa lagaa rabo, waxay rabaan, waxaa sameynayo in niyadda lagaa dilo, sideeda camal niyadda aad ka dhimatid oo ma arkin oo mustaqbal aadan yeelanin aa la rabaa, baby. As long I am with you, wax walba kula qaybsano, waa ku baryaa, please.
Jooji.
Saaxiib, waxaan iska dhaaf.
Jooji. Jooji. Jooji, jooji, ugaas. Ugaas, jooji.
Just waxaan iska dhaaf, baby, wallahi.
Halkaa falaaqay leedahay, jooji.
Barta muudka gal, nin wax barta muudka gal, gabadha codkeeda waa dhegeysanayseene.
Baby, waa arki doontaa cadowgaada, ma arkino waxa dhici doona insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Just adigaa la rabaa in lagaa jijibiyo noloshaadi sida iyadeeda camal oo meelaha nolosheeda siyaara ku tahay, meel walba ku tahay oo laga sheekaysanaya in lagaa dhigaa la rabaa oo aad niya jabtid.
Haya.
Please, iska seexo, please.
Iwad sheekada, iwad.
Baryaa.
May, jooji, jooji, abti, waa kaa qabsado, waa kaa qabsado.
Anima Seattle degan.
Waa kaa qabsaday, waa kaa qabsaday, jooji.
Haa. Marka aniga anoo intaan haysto aan naag aamusan ahaa, anoo intaan codad haysto aan waxaan dhihi jiray ninkan danka malihid, ha qarxin, ka aamus, iska da oo Ilaahay igu og yahay. Waxaa la yidhi qofka hal ceeb ah asturo, 12 ceebaa loo asturaa. Wallaahi oo bilaahi Soomaali waxaa ogaaday inaysan sharaf ku lahayn in laga aamuso.
Haddaba
Waxay sharaf ku leeyihiin qofka mididuu ku geliyo inaa adna faas gelisid. Wallaahi.
Maya, hageli dembi waa dhaaf, jooji.
May ahe naagtan intaasaan ka aamusnaa.
Midda kale codkaas qofaa u dirin, codkaas qofaa u dirin.
Banaankaas soo dhiga.
Maya.
Thank you, Ifka. Daar waa ku salaam.
Dembi waa dembi waa Waa lagu dacwi karaa. Adiga haddaa ku dacwo karta, ku dacwo karta, laakiin waa lagu dacwi karaa. Privacy waay, lama ogola.
Laakiin ogaashay ninku oo xaaskiisa hore hore daar Calasow xaaskiisa hore muxuu meega ugu qaatay?
Weliba Ingiriiska meel waalan Maraykanka waay si Yurubta kama
Marka meeg buu qaatay haddabe.
Waa qof doqona, qof doqona wey, qof doqona wey. Naagtii uu
Islaantii hore u qabay caadi uga ballaariyabe. Inaa lillahi wa inaa ilaihi, wallahi waa ka ballaariyay.
Naagtii uu ka ballaariyay.
Ay, gabadhan u qancinaya, laakiin gabadhan u qancinaya, gabadhan u qancinaya.
Haddaa gabadha Ha, absolutely.
Hadda haddaa qanca naagtii cayha noo qancay naagta.
Mawduuca hore maa fiirisay? I love you more than my life aa fiirisin. Waa kala bar.
Ah, laakiin adinka dhan hadda codka si fiican maada u dhegaysanin, kulligan waa iska daba qaylinayseen.
Oo kaale laakiin Agsheegow, laakiin dumarku see ku aamini karaa iyadoo naa kale la bahdilay?
Maba raba dembi waa, iska dhaaf.
Ma inta kala aaminaysaa macnaha walaashay?
Waxaana siisa wax la flash waa loo geli, laakiin privacyga qofaas ugu dirin. WhatsApp deviceska waa la fiirinaa hadhowdii. Dacwo hadda furaynaa, adiga qofaa u dirin.
Oo aniga kayga banaanka yaalla muxuu ahaa?
Maya, adi kaa ku dacwo kartaa dib. Soo ma ogid Ingiriiska lacag baa lagu xukumaa muqdisiya qodobka Ingiriiska muxuu akhriyaa Ingiriiska iyo Maraykanka haddii qof codkaaga uu sii daayo oo lagaa duubo oo kaa duubo.
Already hadda maxaa hara tviyadii hoos fadhiya already waaba la duubay. Hadda hadda tviyadii aba duubteenba, intii yara daarta waaba duuban tahay, waa caadi. Tomorrow aan falaqeynayna oo kusoo ceshanaynaa.
Hadda muqdisiya qodobka sharciga ah dalka Ingiriiska iyo Maraykanka, haddii privacyga qof daayo oo kaa duubo, lacag weyn oo garaxa xaq u leedahay oo defamation. Laakiin Soomaalida annagoo iska shidanaa waxay mogta saas ma ogtahay annagoo iska shidanaa.
Maxaa lagu siinayaa haddii video
Fiiri, fiiri.
Aan kusiiya qodobka, si kusiiya sugiya.
Qodob lacag lagu qaadanaya jira.
Okay, fiiriya.
Gabadha hadalka ka sug horta, gabadha ha nafisto, gabadha hadalka suga. Ku soco ogaas.
Maya, aniga fiiri, adigo hadal hadal la soo daayaa sheegaysaa.
Gabadhaba intaasaa ku naca, qofka hadal looma ogola.
Hadal la soo daayaa sheegaysaa.
Moogtaha.
Soy soy, aniga naagti waxaan ahay Kenya la rabay in looga takhaluso, lagu dilo.
Ku soco habar. Absolutely.
Soomaali Maxamed aa ii kacde intaan snaabka imaada afkayga soo furte. Ninkii naagta ii tashteen.
Maxaa u dacwo weysa? Loo qabsan weysa?
Waa qabsada markaan dacweysotay, kabtay bilataa ka dhacday oo iyada Dubay ka dhacday oo asigii cararay oo la kala haaday. Hay?
Okay, waa kana Privacy and Data Protection, GDPR.
Hadda Daahir wuxuu u malayaa gabadha laftirkeedu inuu wax u qariyo.
Data Protection Act. Sharcigan waxaa la ansixiyey 2018-kii. Waxaa lagu leeyahay codka qof waa personal data loo aqoonsaday. Haddii laga duubo adigoon ogolaan, kadibna lagu faafiyo online, waxay noqon kartaa jibi sharciyeed oo hoos yimaada Data Protection Act 2018 UK GDPR. Xukunka suurtagalka ah: ganax lacageed oo aad u sarreeya, amar lagu joojinayo, lagu tirtirayo kontanka meel kastoo la geliyey, magdhow compensation adiga lagu siinayo. Misuse of private information, privacy law, meel gaar ah, private setting ama si khiyaano ah waxaad dacwo ka gudbin kartaa misuse, waxaad dacwada ka dhigi kartaa misuse of private information. Waxa uu yidhi maxkamadda waxay mamnuuci kartaa, injunction ay ku samayn kartaa, ku amri kartaa inuu bixiyo migdhow qofka waxaas kugu sameeyey. Haddii muuqaal lagaa duubo oo meel la geliyo, sharciga Maraykanka muxuu ka qabaa? Okay, sug, sharciga Maraykanka, the law.
May ugaasada.
Informationkii af Soomaaliya haysaa.
Ugaasada waa wataa walaa, qof ishubo waay, qof ishubo waay.
Habaroodaa waa ku arkaa ugaasada caawa wadataa adeeg.
Aan dheerada Mar walbaan wata walaa saaxiib walaa.
Wallaahi si kaliya laabaa wadataa, waxbaa aragtaan umalanaya.
Inaad maya, qof ishubto waa qofta stress ba ku furna mafad. Tan kale gabar cagaheeda ku taa awrada reality marka laga hadlo.
Qur-aan baan ku tufiyaa tiri, waxay subta weeyaan qofta.
Qof cagaheeda ku taagan waaye, ilbinaad ilaah ka haya. Dadkan xasad wax iskuma ogola saaxiib.
Warwaan islaam, maxaa dhacay maanta? Gawsa weyne.
Okay, revenge yaa la dhahaa, revenge yaa la dhahaa. Magac kale ma sheegaya, revenge b yaa la dhahaa. Gobollo badan oo Maraykanka ah waxay leeyihin sharciyo si toosa u mamnuucaya faafinta muuqaalada qaawan adigoon ogolaan. Waxaa loo yaqaanaa revenge saas.
Okay, xukunka xabsi dhan dhowr sano iyadoo ku xiran stateka, ganaax lacageed, qofka lagu xukumo inuu bixiyo magdhow. Okay, haddii.